Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa NTR filimkiisii Dragon loogu magac daro, welina aana lasoo muujin, ee Prashanth Neel uu directorka uu ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa la xiray hal heshiis. Heshiiskii ugu horreeyay filimkan oo dijitaalka ah ayaa hadda la xiray, oo heshiiskaas meel ayaa laisla dhigay, saaxiibayaal. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay intaan maslaxa markii la saaro kadib shirkadda Netflix inay qaadan doonto filimkan oo OTT-ga ama dijitaalka ay kusoo sii day doonto. Waxaana lagu heshiiyey 8 toddobaad, muddo 2 bil ah, inuu tiyaatarada uu saarnaa, saaxiibayaal. Filimkan marka wuxuu kamid yahay filimada naadirka ah ee 8 isbuuc koonfurta ama waqooyiga Hindiya ama Hindiya oo idil tiyaatarka saarnaado, kadibna lasoo saaro dhankaas iyo OTT-ga, saaxiibayaal. Ayadoo filimkan haddana muran aad u fara badan dhexda ugu jiro, qallafsanaan iyo sawirada iyo muuqaalada iyo shagliga NTR iyo muran fara badan oo ka jiro, haddana sidaas ay tahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa laleeyahay heshiisyada si isdabajoog ah ayay usoo dhacayaan. Hadda waxaa laleeyahay lacag xaddhaaf ah oo aanan macquul ahayn oo filim Hindi ah lagu iibsado, shirkad OTT ay ku iibsato, ayaa filimkan lagu iibsada, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, budgetka filimka waa uu furan yahay, budget xadidan ma aha oo lama dhihin 200 oo crore waa budgetkiisa, 300 oo crore waa lama dhihin. Waa budget furan. Isbedel walba oo filimka ku imaado lacagtiisa diyaar ayaa loola yahay, budgetkiisa waa uu furan yahay. Marka waa kaar bangiga qaado, wax allaala waxaa rabta ku samaysa. Waa filimka markaa soo duuduubtid, aad soo dhammaysid, kadibna suukaya keen wixii xisaaba. Marka sidaa darteed budgetka oo furan awgeed ma xadidna lacagta filimka lagu sameynayo. Marka Netflix waxay dhahdaa iyadana xaaladaas markii laisla gartay oo Netflix iyo tiimka filimkan iskale, labada shirkadood soo saaraha markay wada fadhiisteenna, lacag xad dhaaf ah ayaa laga qaaday ayaa layidhi shirkadda Netflix. Sidoo kale Netflix heshiiskeeda waxaa ku jiray in taariikhda filimkan lasii deynayo 25-ka Juun in aanan laga soo dibdhicin. Heshiis ah ayaa meesha ku jiray, saaxiibayaal. Haddii heshiiskaas 25-ka Juun 2026 oo kadib dhaco filimkan oo la baajiyo xilligaas in tiyaatarka la saaro, lacagta Netflix laga qaato waxbaa loo soo celinaa. Markaas heshiiskaasna sidaas ayuu ahaay. Marka hadda waxaa laleeyahay warbixinadu waxay leeyihiin bisha November duubistiisa si toosoo xiriir hayay u bilaaban doontaa. Muddo 8 ilaa 7 bilood ayaa la duubaa filimkaas si aan kala joogsi lahayn. Heshiiskaasna hadda albaabada ayaa loo xiray oo heshiisyo kalena waa la sugaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinadu waa sida warbixinadu sidii hadda ay qorayaan waaye. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilkii lagu magacaabayo Sat Ram Teja ama Sat Ram Durga, wiilkii la magac baxay oo dhankaas iyo koonfur Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, asagana filimkiisii SYG lagu magacaabayo ama Sambarala iyo Tika 2 filimka lagu magacaabayo, maanta clip yar ayaa laga soo bandhigay. Markaan muujin sax ah ayaan helay filimkan waxa uu ku socdo iyo waxa uu gudabaa filimkan, saaxiibayaal. Maanta dhalashadiisa ayay ahayd Sat Ram Teja, dhalashadiisii 38aad ayay ahayd. Filimkan weyn ayaana laga soo bandhigay clip yar oo lagu weyneynayo dhalashada Sat Ram Teja, saaxiibayaal. Clipkan marka wuxuuna tusay filimkan waxa uu yahay iyo jihaad oo u socda. Filimkan dad meel lagu adoonsanayo ayuu kamid yahay ninka lagu magacaabo Sat Ram Teja. Wuxuuna isku kalifaa ama uu macnaha oo isku xilqaama in uu dadkan la adoonsanayo uu ka saaro adoonsiga, uu ka xoreeyo, uuna la dagaalo dadka xayawaanka ah iyo burcadka ah ee adoonsanaya dadka. Qaabkaas ayuu filimka ku socdaa. Laakiin hee, muuqaalka siduu isku bedela Sat Ram Teja, siduu xoog u leeyahay, murqaha jirkiisa u dhisan yahay iyo habka VFX-ka loogu sameeyey clipka yarka, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kolley ninkan odagaa Virushiba kadib iyo Big Bro waxbuu soo wadaa, saaxiibayaal. Wiilkan hadda filimkiisa ugu dambeeyey Big Bro unbaa flop ahay maahane, oo Bro aan dhehe oo flop ahay maahane, Pawan Kalyan la wada maahane. Filimkiisii hore Virushiba wuxuu noqday, saaxiibayaal, film oo wuxuu noqday, saaxiibayaal, tiyaatarada super hit ka noqday, maadaama cabsi cabsi uu ahay. Sidaa darteed hadda marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, wiilkan filimkiisa weli horta taariikhdiisa lama sheegin, lamana cadeynin. Shaqadana filimka waa ay socotaa. 25 maalmood oo jadwal ah ayaa bilowday maalin dhoweed. Sanadka dambe kulley ayaa tiyaatarada la saari doonaa, laakiin xilliga ay tahay weli lama sheegin. Clipkaas marka aad ayuu u fiicnaa, saaxiibayaal. Haddii aadan daawana, barta channelka community-ga ayuu yaalaa, halkaas almarqaca kasoo siiyey. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Rohit Shetty mar kale ayay horta isku soo laaban doonaa. Golmaal 5 ayaa la sameynaa. Waan idinla soo wadaaga warbixintan. Golmaal 5 waxaa la sameynaa sanadka dambe 2026-da, Maarso 2024-teeda ayaa duubis la bilaabi doonaa. Gooba ayaana duubista ka bilaaban doontaa markii uu baalkii uu kala bar oo marayo filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Haddaba warbixintu waxay leedahay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Kareena Kapoor ayaa hadda wadahadal waxaa la furay ninka lagu magacaabayo Rohit Shetty, saaxiibayaal, maadaama ay tahay gabadhan Kareena Kapoor udub dhexaadka filimka markii laga reebo labadii qeyb oo hore ee lasoo dhaafayay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan in hadda Kareena Kapoor ay ku dhowdahay in ay aqbasho, maadaama hogaanka dumarka ama taxanaha filimkan ayada looga bartay aadna ay u fiicnayd markay jilaanimo jilaa ahaan ee filimkan ay jilaysay. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan si toos ah ayuu wadahadalka u socdaa, goordhowna waa lasoo gabagabay doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, wadahadalka u dhexeeya Kareena Kapoor iyo Rohit Shetty iyo filimka Golmaal Againba. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Akshay Kumar not remake waaye. Waxaa la yiri wax remake ah oo suubinaya malaha, war beena oo social media dhex socda ayuu ahay ayaa hadda lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Hore waxaa inkugula soo wadaaga warbixino baraha bulshada wareegaya iyo social media ahna in Akshay Kumar oo suubi doona filimka lagu magacaaba Sankranthiki Vasthunam oo hogaamiye uu ka ahay ninka lagu magacaabayo Venkatesh iyo Lakshmi Aishwarya Rajesh iyo Meenakshi Chaudhary, halka ninka odaga ahaa Anil Ravipudi uu directorka uu ka ahay, Dil Rajuna uu soo saara ka ahay. Filimkan waxaan idiin sheegay, saaxiibayaal, sanadkan bilowgiisa la daawada, triple blockbuster ayuu ahay, macaash fara badan waa laga helay, sheekadiisana aad ayaa loo amaaday familiyaaraha. Sidaa darteed marka maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray in ninka lagu magacaabo Akshay Kumar xuquuqda filimkan uu iibsaday, asoo afindina uu suubi doono, Naga Vamshina uu directorka uu ka yahay, Dil Rajuna uu soo saaro uu ka yahay ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Laakiin warkii haddeertaan biyo qabow ayaa lagu shubay oo waxaa laleeyahay qolyaha PR-ka Akshay Kumar ayaa waxay dhaheen wax la yidhaahdo Akshay Kumar film remake ah ama Koonfur Hindiya uu kasoo qaadanayo ayuu sameynaa, wax ka jira malaha ayay dhaheen, saaxiibayaal. Marka waxaa la isku raacay Akshay Kumar in uusan sameyneynin wax filim ah oo remake ah uusan soo qaadanin, heshiisna uusan la gaarin. Sax waaye, filmaan waa uu sameynaa, laakiinse remake ha ahaado ama remake la-aane, laakiinse Sankranthiki Vasthunam ma uusan soo iibsanina layidhi xuquuqdiisa, mana uu sameynayo, heshiisna lama uusan gelin. Laakiin Anees Bazmee waxaa cad inuu filim u sameynayo, laakiin filimkaas meeshuu ka socdo iyo meeshuu ka imaanayo, inay sheekadiisa asal ay tahay iyo inuu remake yahay lama yaqaan. Laakiin Anees Bazmee 17 sano kadib ayaa wada sameyn doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Filimkii Singh Is Bling, filimka la dhahaya Zinga Zingaha oo ku matalaya Punjabiga, kadib waxaa laleeyahay wax filim ah ma aysan wada sameynin. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa 17 sano kadib Akshay Kumar iyo Anees Bazmee ayaa isku soo laaban doono, hal filim ayayna markaan ay ku tuuran doonaan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 oo tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Asagana innaba caadi ma aha, maalintiisii 13aad ayuu qaadanaa ninkan odagaas, saaxiibayaal. Si jawi degan ah ayuu u wataa, haba iska yaraatay lacagtiisa 60% hoosa usoo dhacdee, laakiin waxaa la leeyahay waa macquul oo waa la qaadan karaa. Maxaa yeele dheh, isbuucii koowaad maalmaha shaqada working dayga markii la galay, siduu Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad markuu isceliyay, oo weliba Axad uu keenay 92 crore uu keenay isbuucii koowaad la joogaa, soo maaha? Isniinna 45 crore ayuu keenay, macnaha 55 crore ayuu keenay. Macquul waa isbuucii hore. Hadda isbuucii labaad ayaa lasoo gudagala, saaxiibayaal. Maalmihiisii shaqada ahay ayaa lasoo gudagala oo working day ahay. Isniintii wuxuu la yimid 16 crore ayuu la imaaday. Haddeertaana, saaxiibayaal, wuxuu la yimid maalintii shalay ahayd oo Talaado ahaydna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 18 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Waxaa waaye Isniintii waxaaba ka fiicnaataba maalintii Talaadada ahayd ayaa ka fiicnaata, saaxiibayaal. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu joogaa 655 crore. Cimri ahaantiisa ilaa iyo isbuuca dambe, Arbacada dambe, Arbacada maanta Arbacadeeda dambe markii la gaaro ayaa la arki doonaa meeshuu ku istaagi doono. Dadka qaar hadda warbixinadu waxay leeyihiin ilaa 750 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa lifetimekiisa. Qaar kale waxay leeyihiin 700 oo crore ayuu ku istaagi doonaa. Hadda 700 oo crore waxba kama dhimanaba, 45 crore ayaa ka dhiman maantay iyo berri iyo saa dambe, saddexda maalmood ee nagu soo aadan ilaa iyo Sabdi. Adigu Axadda 700 oo crore filimkan wuu ku ista. Axadda soo socota 700 oo crore waa laga filan karaa filimkan, saaxiibayaal. Saddexdaas maalmood marka inuu 50 crore keeni doono in kale markaas lama sheegi karo. 700 adigu cimri ahaantiisa 750 crore waa uu gaari doonaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama Arbacada nagu soo aadan, Arbacada maanta Arbacadeeda kale, waxaa soo bixi doona filimka Waqooyiga Hindiya laga leeyahay ee lagu magacaabayo Thamma. Ayushmann Khurrana Iyo isla wadaan, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, Maddock Filmsna iska leedahay. Sababtaas oo filimka Kantara u istaagaan xilligaas waxa ay tahay, waayo filimkan hadda wuxuu ka gadmooyaa oo keliya gobolada Karnataka ama Bangalore, gobolka filimka laga leeyahay, iyo waqooyiga Hindiya oo keliya ayuu ka gadmooyaa. Teluguga 2 2 crore iyo 1 1 crore ayuu ka keenaa. Tamil Nadu 2 2 crore, 1 1 crore. Malayalam 1 crore kusoo aruuray. Sidaa darteed marka saddexdan gobol filmo ayaa jimcadan iyo khamiistan tiyaatarada loo saari doonaa. Tamil Nadu sidoo kale, Malayalamkana sidoo kale. Waqooyiga Hindiya iyo marka iyo Karnataka ayuu kasii gedmi lahay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan in Arbacada nagu soo aadan meesha uu jihaysan doono la sugi doono. 750 crorena meel noogu qoran, lifetimekiisa halkaas ayuu istaagi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.